Hadda reerka Warsangeli, walaal Quraysh, ma waxay ku yidhaahdeen annaga arrinta annagaa galayna oo reer ahaan u galayna anala ka warsugo miyay la buu nagu yiri wiilku miyaa?
Ah, wiilkii hadda aan kula hadlaysiinayo Cali wuxuu taagan yahay, aniga hadda markaan ku laabto, ani hadda magaaladeedu joogaa, beri buu baxayaa. Marka wuxuu taagan yahay reerka Warsangeliga oo wada fadhiisanaynaa.
Okay. War xun maaha, war xun maaha taas laftigeeda. Waa annaguna barnaamijkaan saaraynaa Daahir Cali Maxamed Daahir Diini waa u tagayaa.
Ha
Waxaan ku leeyahay marka kadib barnaamijyadooda hawsha adiga marka adaa noo dhaxaynaya, marka adaa galaya hawsha.
ha ha Sababta ah Cumarow, shalay markuu wiilka hadlaayay su-aal buu ku weydiiyey. Wuxuu ku dhahay gabadhaada intee ku ogeed, soo ma xasustid? Intaasoo sano intee ku ogeed buu ku dhahay, soo maaha?
Ogeed buu ugu yiri
Intaa hadalkaasi xitaa xuftaas inaad fahamtid baa fiican. Xoogaa waxbuu dareemayaa, laakiin uu kuu qirsan yahay, ma fahamtay?
Wuxuu qirsan yahay intee ku
Marka adigana Cumarow, dareerkan gabadhaada way soo koriyeen, isagaa ninkaas mas-uuliyadda isa saaray, isagii xoogaa shalay wixii ina dhex maray inaa xoogaa adiga dib u liqid baa fiican, Cumarow, ma fahamtay? Maanta adigaa dan le, gabadhaadi yaa rabtaa maanta xiriir inaa la samaysid. Reerkii maaha inaa colaadsatid inaadeer. Ninkan wuxuu ku dhaho waa inaa iska qaadataa inaadeer, may fahamtay? Hadallo yar wuu ku dhahayaa, hadalladaas way ku dhibaysaa, laakiin adi xumaanta ha u arkin. Gabadha xaq buu ku leeyahay, uu soo korsaday, Cumarow, runta haddii la sheego, walaalo.
Waa yihiin, laakiin aniga damiirkayga inuu ku xadgudbaan diiday, inuu yiraahdo waxyaalaha qaarkood igula hadlo aniga si wanaagsan.
Maya dee inaadan uu kuu xadgudbayaa xoogaa xuftaa dhex taalo, walaalo.
Cumarow, Qureesho Qureesho, Qureesho, sug inuu macanto.
Ha ha
Cumarow, waa run gabadha hadalka ay ku leedahay. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa, waxa la Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been ma mahmahdo.
Sax.
Dantaada ey maqaarkiis hadday noqotona waa loogu seexdaa. Gabadhaa 29 sanay jirtaa, Cumarow. Ma aada raadsan.
Waa sidaas. Waa aabaheedii labaad wey, waa aabaheedii labaad.
Ma aada korsan, dhagayso, xaqaaga ma bixin. Ninkii soo korsaday, hooyadii soo korsatay, maanta waxay leedahay inaa waanwaan iyo tolnimo iyo ehelnimo iyo nabad aad wax uga raadisid. Dagaal waxba ma tarayo in adeer macaane. Anigaygaan kula hadlaya, aabbahay hadduusa hooyaday wan beeni ku darsanin, xaq buu igu leeyahay, waan raadinayaa ase diiniyan. Laakiin aabbahay hadduu i dayacay xaqii anigu aan ku lahaa, waaridku keligiis caruurtu xaq kuma laha.
Absolutely. Sax.
Waaridkuna xaq buu leeyahay, baarantiguna caruurtuna xaq bay leedahay, oo anigu aabbahay xaq baan ku leeyahay.
Sax.
Xaqii aabbahay hadduu dayacay, dee aniga aabbahayga labaad oo xaqaygii qaatay oo dusha saartay baan qaadanayaa.
Sax.
Waa haddaan aasa dumar ahaan u hadlo ama caruur ahaan u hadlo. Marka Cumarow, samir in adeer, in Allaha maca saabiriin. Dembina waad gashay, Ilaahay uga toobadkeen. Wax adigu aad gashay unbaa lagaa jarayaa, because gabadhaadi 29 sano jirto, laba cunug oo ay dhashay haysato, awoowo aad tahay, maanta inaad baryaysid gabadhaadii, taa waxay caddaynaysaa dayac xaggaaga ka yimid. In adeer, marka gabadha iyo gabadhana isku daa, gabadhii adeerkeedna isku daa. Wiigaa ay qabsadeenna insha Allah dantaada ey maqaarkii baa loogu seexdaaye, afkaagaas af daboolan waa dahaba ka warfog.
Laakiin laakiin Qadar duu ma dayicin ninkan, maadan waraysan. Ninkan waa laga fogeeyey suu noo sheegay.
Si kastoo lagaaga fogeeyo ilmahaaga, Tabeebo, waa raadsanaysaa.
Intaasoo raadinahayay, waa la kala fogeynahayay, ma garat?
Si kasta oo lagaaga fogeeyo ilmahaaga waa raadsanaysaa.
Meel ma degana dee, waana laga qarinaya.
Inaadeer lacag la isi siiyo, inaadeer lacag la isi siiyo waxaa ka fiican cunugaaga maanta aad ogaatid aabba see tahay aad ku tirahdid, ma fahamtid? Inaadeer waxba ma aha inuu wax siiyo iyo wax inuu sameeyo.
Xoolo wax ma taraan, lacag waa la helaa.
Ninkan qurbuu joogay, telefoon baa jira, adduun baa jira, xiriir baa jira, wax si kasta ee noqoto.
Maya, reerka gabadha ilmaha haya haddii aysan ku ogolaan inaa ilmaha la xiriirtana.
Ani maanta waxaan ah hadda inteenan qof hadda inteenan qof walaal islama joogno, haddana maxaa isku keenkeenay? Hal khad baa isku keenkeenay, inaadeer. Marka adduunkan, inaadeer, wax kasta horta way dhacaan. Aniga maanta Cumar ma eedeynayo, laakiin wax dadaal yar baa jira meesha, xoogaa daciif noqday, may fahamtay?
Wallaahi waa raadiyey wallaahi.
Wixiina dib inaa ugu laabano maaha, laakiin Cumar oo aniga waxaan ku leeyahay ninkan wax kasta uu ku dhaho maanta inaadeer korkaaga saaro, u qaado, maadaama xiriirka gabadhaada arabtid inaad la yeelatid.
Okay, haye waay.
Maya, hadda waa ogahay dadku waxay, Cumarow, waxay isleeyihiin ninkan 30 sano iska maqnaa, iska baashaalayay, gabadha hadduu soo raadiyey, but they don't know inaa ilaa xataa 2011 xataa inaa mar la hadasho xataa ma ogi.
Wax fahansan Ma oga dadku haad lama socdaan blog baa layga
Inaa isku dayday so many times inaa la xiriirto oo lagaa qariyey.
Ha ma garanayo, waa taan fahmi waaye waa.
Ha, way jiraan dad dadka ilmaha ku dhibo oo ka qariyo oo xoogaa yaroo xifaaltana ka dhexeeyo ku xasdo ilmaha aabayaashood ku diro. Marmar haween ma taas garanayo, laakiin waa lagula diriraa marmar.
Tabeebo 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 ugaas, gabadhaa rabaa wax yar inaan dhaho oo ilmaha gabadha wiilka Cumara dhalay, lacala waxaa laga yaabaa inay miidiyaha isticmaasho.
Waa isticmaalaysa, sax waay.
Gabadhaas waxaan leenahay Aabbaha wax kastoo uu sameeyey, wax kastoo lagu sameeyey, hooyada iyo aabbuhu waa isqabtaan, Soomaali dhaqankeedna weeye. Kuwo waxaa jira haddeertan ayagoo toban toban cunug lena soo raadsaday, hooyooyinkood ka jareen adeeraday oo ay dheheen xataa idima dhalinin, oo markay weynaadeen ayagoo ilmala reerkooda soo raadsaday. Aabbaha waa aabbaha, hooyadaana waa hooyada, adeerkaana waa adeerkaa. Qof unbaa ku korin lahaa, laakiin waxaad maantayta u hiilisaa ilmahaad dhashay. Ilmahaagu waxay u baahan yihiin awoowe, ilmahaagu waxay u baahan yihiin ayeeyooyin, ilmahaagu waxay u baahan yihiin familigooda. Anigu anoo Majeerteen ah, Hawiye aan ku abtirsado waxba ima tarayso, ama aan Dhulbaanto ku abtirsado ama Mareexaan aan ku abtirsado, biyihii aan ka dhashay waa u baahanaha. Waxaana adduun weeye, diintuna waxyaalo badan oo ay reebtay baa jirta. Waxaa laga yaabaa ilmahaagu inay guursadaan qof muxrim u ahaa oo aysan aqoonin. Adiga waxaa laga yaabaa xataa mustaqbalkan hadda haysatay tuu kaa burburo, walaalkaa inaad shukaansatid oo aadan ka warhaynin. Wayna dhacday qisadan, naag intay uur yeelatay, ayadoo uurkiila ninkii inta furay carartay oo Dubay inta tagtay. Qisadaasi way dhacda. Gabar dhashay gabadhiisi, wiil dhashay wiilkiisi ka qarisay, nin kala guursatay, ninkaasi korsaday, jaamacad dhammaystay. Gabadhuu dhalay inta Soomaaliya ka tagtay jaamacad Dubai laga geliyey. Labada ilmood oo jaamacad isla dhiganaya isjeclaadeen, waana walaalo, waa isku aabe, ismana yaqaanaan. Markii meherkii dhacay waa isku last name, waa isku first name. Hameenkii markii guriga loo goglo, guriga arooska la geeyay, labadii ilmood ay hawo iska waayeen. Way dhacda. Kadibna aabbihii diyaarad inta lagu soo doonay, dee sidaa uu ku noqday meeshii DNA lagu kala qaaday labadii ilmood. Haddaad imaqlaysid, wax kastaa dhici kara. Ilaahay subxaana wa tacaalaa malaa'igtiisaan qaldamin. Aabbahaa wuu qaldamay, hooyadaa way qaldantay, adeerkaa wuu qaldamay, adigu waad qaldantay, laakiin ilmaha yarkaa innocentiga oo aad dhashay oo labada cunug ah u naxariiso, una hiili. Maanta hiilo kaaga baahan yihiin. Caawa qof baa dhiman kara, adaa dhiman karta, aabahaa dhiman kara, hooyadaabaa dhiman karta. Ilmaha yararkaa aad dhashay walaalay u hiila haddaadna maqlaysid. Hooyadaa iyo aabahaa iyo adeerkaa waxa dhex malayna adaa islaaxa dhex dhigi kartid. Waxaan waa adduunyo, adduunyana waa mataacul quruur. Nabi Maxamed caleyhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Kun fi dunyaa kaanaka qariibun oo caabira sabiil." Wadada aan goynayno weeye adduunyada, tambiraan ka dhimanaynaa. Marka Ilaahay ha laga cabsado, wax kastoo la samaynayana Ilaahay ha looga cabsado, wax kastoo aan qabanaynana Ilaahay ha looga cabsado. Cumarow, adiguna in Allaha maca saabiriin. Waad samirtay inta aad soo martayba, waa samirtay, hadda leedahay waa soo maray wiigaas reerkaasi waxay la shir yimaadaanna arag. Gabadhaas hadday kusoo doonato maanta ilmaheeda u hiilisana, ayadaa ilmaheeda u hiilisay xag adduunya, xag aakhiro. Haddii aysan kusoo doonano saa kugu diidana, ilmo kalaad leedahay, iska cafi una ducee, salaadaha ugu ducee, mar unbaa quluubteeda Ilaahay kugu soo ridi doonaaye. Waana salaamaya, intaasa hadalka uga baxa.
Anigana fariin baan u farayaa, kolba waa maqlayaa Faysal sare hadda.
Maasha Allah, hadalka intaas waaye. Anigana shaqaan ku jiraa. Cumarow, adiga waan kula soo xiriirayaa in adeer isbuucaasna iska samar insha Allah, iskana dulqaada insha Allah walaalo.
Haye haye, mahadsan.
Haye Khadro, dhammaantiin, Daahir, kulligiin.
Haye haye. Qurashada haye ka shaqa taga baay, haye haye.
Haye, khayr bani wada Haye walaalo, haye haye.
Isagana fariin yar baan farayaa. Marka waxaan leeyahay, kolba haddii aadna maqlaysid, saaxiib, ninaan shaqaanaa tahay, rag tolana waa nahay, isku meel ka yimi, wax dhibaataana nama dhex marin, wax dhibaataana kuguma samayn. Waxaa weeye walaaltinimaa naga dhexaysay. Ninkii ugu sokeeyey oo aan ku aamini lahaa ilmaha aan dhalay ama xoolahayga baad ahayd, oo aad baan isku naqaanaa, weligaa wax nama dhex marin. Gabadha aa qabtidna waa gabadhaan dee waxnu soo martay, adigana ayadana wax nama dhex marin, oo dee waa calafku baan kala kaxeeyey. Niyow, intaa xumaato ka badan macnaha ma fiicna. Adduunna waxaana weeye waa la kala tegayaa. Marka ina adeer, aniga waa kuu aaminsanahay inaad gabadhan aabbaheed labaad aad tahay, soo korsatay, adigu aad waxaaga gelisay, aad wax bartay oo aad ma garatay. Hadda waxaan kaaga fadhiyaa anigu wanaag baan kaaga fadhiyaa, weli wanaag baa ku ixtiraamayaa, weli baa ku sharfayaa. Walaal macaan, taleefankayga waad haysaa, isoo wac, contacti gabadha. Hadda ka horna waa kaa dalbaday, haddana sidoo kalean kaa dalbanayaa. Maslaxatu meyna baas noo same adiga gabadha, aniga gabadha iskaayo bar na xiriirsii wanaag baas intaasaan ku farayaa aniga.
Aad iyo aad, Faysalow, kulley waa joogtaa hoos, laangaab ha noqonin. Ninkan gabadhiisa soo xariiri haddaa laandeero tahay, nin adeerkaa weeye ninkaas, gabadhiisa ku xir, horay u soco. Weliba amar la'aantiisaad meherisay ood bixisood aabbo u noqotay, weli u noqotay.
Qalad baad samaysay soo ad heli kadhib, qaladaad badan baa kaa dhacay.
Waa dhacay.
Ninkaas gabadhiisa iyo ilmihiisa soo xiran adeero, sidaas ilmaha dhashay hadhow adna kaartaas kuugu dhicin. Odaygaas weyn ha ka inkaar galabsan, habeenii maalin aan seexanin, gabadhiisa u keen adeero. Maxay ninkaan ma Faisal waxaa soo joogteen Libya horta, Cumarow?
Ha, waa wada shaqeynaa xataa.
Soy soy, kiiska labaad ma noo qabataa?
Saaxiibay ahay, kiiska labaad waa lasoo qabanaya. Horta kanaa dhamaysana wax yar.
Odaygii Daahira Waxaa u malaynayaa saa kafeygii baan ka ilaaway.
Wiilka ha nafiso. Wiilka inuu nafiso waaye.
Daahirow. Anaa hawshaydii kuwiin sooy sooy gabay, maxaa sameeyaa?
Maya, qadar wiilka inuu hadlo u dhamaysto isagoo faraxsan laga tagaa fiican wuxuu waa.
Ama hadda Cumar waa dhamaysta, soo sheekaysanayna, soo qaado libaaxadda, soo qaado.
Waa fiican hadda, okay baan ahay. Waxaa lagu gabagabeeya asbuuca laga warsugo, ma garatay? Waa ka
Insha Allah.
Amiire aawo? Amiir, wax soo qab ama ubax soo tuur.
Asbuuc.
Waa Cumar, iska shaqo tag, iska shaqo tag, insha Allah waa fududaanay, gabadhaadana waa heli, iska shaqo tag.
Waa first March waaye, asbuuc ma foga, waa 1da oo bisha saddexaad. Marka iska samir intaas.
Haye walaal, haye.
Kolley wixii la dhihi lahaa dar khatraa tiraahday, wax dambana kama daba dhahayno. Marka one week hadar meel fog ma jirto waaye. Maanta 22 waaye February, March taarikh 1 28 ay ku dhammaanaysaa February, March taarikh 1 waaye.